Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, ciid mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Waxaan isla eegaynaa, saaxiibayaal, filimka weyne L2 Empuraan ama Lucifer 2 aan wada daawanay, af Soomaali laga soo dhigay. Kolley caawa ama habeen dambena secondary miiska noo saarnaan daawan doonaa, wada qiimeyn doonaa. Saaxiibayaal, sida ay dabcan u jeexjeexayaan kuwa oo filimada ka falada waqooyiga Hindiya, wax ka jira ma lahan. Ani dhankeyga L2 waa daawaday. Haddaan isla markiiba deg deg aydan siiyo dhinaceyga aragtisaan aan u arko, afar xidig ayuu u qalmaa, four star movie waaye. Afar xidig iyo bar, shan xidigna wuxuu ugu qalmin waxyaaba qaarkood. Waxaa jira weakness oo waqtiga dheer, 3 saac horta looma baahnayn. Marka Prithviraj Sukumaran directornimadiis lagama shakin karo, mar labaadoo winner yahay. Lucifer 2 waxaa waa director fadhiya waa, saaxiibayaal. Filimkan dhankeyga afar xidigan siiyey. Ma u qalmaa in qayb labaad laga sameeyo? Yes, uu u qalmaa. Qayb saddexaad aan dhehe, wuuna u diyaarsanay. Filimka marka uu dhamaanayo waxaa laga gol xaalaa dabcan in uu lahaan doono L3. Projectigan caalami waa, Malayalam waa ka tilaabay, Hindiyanya waa ka tilaabay, xuduuduhu ka baxsaday, China, Russia, Africa, barnaamijyo waaweyn wuxuu ka hadlaa, siyaasado iyo kiisas waaweyn awoodu ka hadlaya. Marka Prithviraj Sukumaran waxa waa director maskaxdiisa furo waaye, wax allaal wuxuu qori karaa si nin kale qoraaga ah. Waxay ku fikireen wax dabcan dunida hareeraha ka jira waaye, laakiin shacabka daawadayaasha Hindiga qaarkood aysan aqbalin. That's why markay u leeyihiin Lucifer 2 iyo Luciferka hore shaqo iskuma laha, waa sax. Sukumaran haddaa xasuustiin waraysigiisii markii uu bixinayo filimka uu soo bixi rabay, ayuu wuxuu dhahay labada filimba sequel toosa ma ahane, way isgarab socdaan. Micnaha L2 si wuxuu ugu dadban yahay markii loo fiirsho Lucifer, laakiin direct to ma aha sequel dheh. Siduu sheegaan xaqiiqa ee labada film waa laba entity oo kala duwan, laakiin marmarka qaar waxaa u baahan tahay si filimka ula janqaad meelaha qaarkood in Luciferka hore aad daawatid. Ee 100% labada film xiriir toosa kama dhexey, taas waa ku raacsanahay. Prithviraj Sukumaran beenna ma sheegin, hore u dhahay Hindidan waxa waa ayaga meel laga gala lahayn, maalin kasta hadba dhinaca ku jiidaan leen filimka Luciferkii hore iyo kan shaqo iskuma la. Waa sax, hadda shaqo iskuma la, laakiin waxa kale aad rabteen ani waa fahmi waaye. Haddii to be fairness aan ka hadla, cadaalad ahaan, Luciferkii koowaad iyo Lucifer 2 yaa fiican? Kii horaa fiican. Sababta waxay tahay kii hore sheekadiisa concise ahayd, waa koobneed, waxay ahayd family oo dabcan awoodda siyaasadda isku haystaan, garab uu siinayo Mohanlal, sheekada si isugu xidhneed, marna ku fashilma awoodda, marna uu garab 100% siinayo, iyo markii dambe uu dabcan banaanka wuxuu siibanayo kiiska saas ku ilaala. Sheekada hore micnaha almuhiim Kerala ku saabsaneed ee ka hadlaysa, laakiin this one sheekada waa la ballaariyay, angleska badan ee la ballaariyay, waqtiga oo dheer xoogaa. Marka waxaa waa labada film markii la dhaho L1 kii hore, Luciferka hore afar xidig iyo bare, kan laak waa kii hore five star waa xitaa, kan laak waxaa waa afar xidiga dhankeyga sii akhyaare. Waxyaabaha filimkan daawadayaasha qiimaha badan Hindida ka cabaadsiin waaba arkayba. Hadda waxaa le filimka recension lagu sameynaa, dibaa loogu laabanaya, 17 waxaa laga jaraa, 17 kadaa lagu sameynaa oo 17 siina qaarkooda laga jaraya la dhehe. Weliba xitaa rabashada dumarka loo geysana waa laga reebaa la dhehe. Laadarka magaca Balraaj lagu baxa waa laga jaraa. Ujeedada meesha ku jirta waa soo ogaada. Filimka bilowgiis waa aragnay samaha wiilka yariiska ee Masood ee Prithviraj Sukumaran oo yar, familkiista meel kasoo qaxaan, kasoo cararaan, la baaba'asho, cidiya u imaanaya, cidiya magangelyo siinaysa boqortooye ah. Kadib waxaa kaga daba imaanaya Balraaj oo uu matalayay Abhimanyu Singh. Wax allaale wixii meeshaas ku jira saldanadaas macala islaantii waayeelkeeda intuu dilo, cidda dhan wada dilo, dumarkii la kufsado, la xasuuqo, Sukumaran kaligiisa kasoo haraya. Hinduugu maxay dhahen mataqaanin? Xisbigii BJP iyo sidoo kale mucaaradkii kulli waxay dhaheenbo barabagandada ugu wanaag Sukumaran la imaado waa naga hoos bixiya dhaheen, sababtoo ah wuxuu ka dhigay Gujaraad inay ka jirto rabshado, muslimiinta lagu xasuuqo, cagta lagu marsho, la baaba'shay, dumarkii la kufsanayo, la leynayo. Gujaraadna waxay dhaheen waxaaba kasoo jeeda ra'iisul wasaare Narendra Modi kasoo jeeda. Saa darteed marka kiisaaba loo maleegaba Prithviraj Sukumaran. Isla markaad si degdeg filimka nolosha lagu qabtay, xitaa qolihiisii oo faafreebka ogolaadeen waa lagu qabsada, waa u ogolaateena la dheh in dabcan magaca Gujaraad la ceebeeyo. Kiis wax jira uu ka hadlaa Gujaraad weligeeda muslimiinta lagu xasuuqi jiray. Haddana waxay leeyihiin xasuuqa la geysanayo oo inta soo baxaan Abhimanyu Singh iyo xarfaanta la socdaan dumarka se u baabi'inayaan, ha laga jaraa le muuqaalka waxaas xadgudubkaas. Kulli waa hel anaga filimka wax naga gala male. Waxaa waa Arbacada wixii ka dambeeyay Khamiista waxaa le version cusub waxaa lasii dayn doonaa filimka oo trimming lagu sameeyey, 2 saac iyo 40 daqiiqa meelaha soconayo. Muuqaalada qaarkood dabcan suurad xumeynayo ee dabcan dadka Hinduuga laga jaro. Sidoo kale xitaa waxaa ku jirto scenes oo informationka National Security Agency-ga ama sirdoonka Hindiya xooga dabcan filimka taabana xasaasiga ku jira ha laga jaraa la dhahe. War filimka waxaa waaye muran badan dhex ka galay, ilaan waxa loo siinayaba saddex xidig iyo u siinayaanba waxaa waaye waxbay ka urayaan Hindida. Haddaan fahmaba ana waa wataa L2 afar xidig, maya xidig kala waxaa half kale ugu daray, afar xidig iyo bar waxaa usii aaweedba culayska Prithviraj Sukumaran la soo saaray. Xitaa hadda waxay bilaabeen meediyaha propaganda iska horkeenayaan Mohanlal iyo Sukumaran. Waxay leeyihiin oda Mohanlal wuu niyo jabay, wuxuu aad kaga xun yahay tiimka filimka oo indha la-aan 100% uu aaminay. Xitaa wuxuu dhahay aniga filimka ma daawan, Mohanlal ma uusan daawan. Wuxuu leeyahay marka maxay tahay buuqan rabshada dhexa looga jira, scenes ku jira maxaa waa Cabaada Mohanlal hadda xanaaqaa le Sukumaran tiimku haystaa, wuxuu waa khiyaanteen, aniga filimkan samee waa ku kalsoonaaday, weligay muran dhexda kama gelin, muran dhexda ii geliseen. Xataa Mohanlal wax ka wadeen inuu dhahay dabcan hala jarjara sceneskan. Mohanlal Prithviraj Sukumaran wuu ka niyad jabay, mustaqbalka L3 lama sameynayo. Propaganda waa liya magaalka lasoo geliyay, saaxiibayaal. Bal ka warramahe ar Hindiya Hinduwa kulli. Haddaada daawan filimka, please watch it, daabo, soo daawo. 40-ka daqiiqa ugu horeysa waxa looga hadlayo Gujaraad, waxa ka dhacay, muslimiinta la xasuuqaayo, dumarka dabcan si loo baabi'inayo, waxaasay diideen. Xitaa waxay dhaheen Abhimanyu Singh Balraj laguma yeeri karo, magaca laga bedelay dhaheen, sababta ee magaca Balraj naga ceebay dhaheen, deegaanka Gujaraad xitaa ha laga bedelay dhaheen. War filimka dhanba waaba hadda waxaaba lagu haystaaba dagaal iyo rabsha lagu soo qaaday iyo buuq, laakiin annaga maxaa naga galay maraan daawano internetka lasoo geliyo? Anyhow, shaqo kuma lihin kiiskaas. Marka raise your voice, codkiina sare u qaada, filimka daawada, bal ila arka. Taas markii laga gudba, marka waxaa kaloo jirta filimka Mohanlal 50-ka daqiiqa ugu horeysa uu ka maqan yahay. Sheekada kale ee dhahayana Mohanlal stylena lagu sameeyey, gadaal la marsiina, wax ka jira male. Odaga markuu soo galo filimka markaas luuba kala kacaaba, elevationka, xarakaadka uu sameynayo, maas aabihiisa, dialogue loo sameeyey, actionmada, heroismka Mohanlal. Wallah haddii runta laga hadla, Prithviraj Sukumaran waa hagar baxa maane, 100% waa hagar baxe. Sukumaran filimka ma saameyn badno, micnaha waxay la xiriirinayaan point waa fahmay. 40-ka daqiiqa ugu horeyso Sukumaran oo yariis ee tolkiisa la xasuuqayo waxaas iyo maxaa ka galay Prithviraj Sukumaran maba ahanba cunug yariis waa, laakiin waxay ka wadaan characterka Masuud Azad Mascuud doorkiisa macnaha tafaasiil laga bixina lagu daahileyna meeshaas Mohanlal ka maqan yahay oo Sukumaran sheekada isugu ron, laakiin sheekada isugu maranaanne wuxuu ka hadlayay family la xasuuqo asi kasoo jeeday, asiga kuma jirin. Hadduu intaas ku jiri lahay filimka hogaamiyaba ka noqon lahaaba. Sida qaybta hore camal laba marmarka qaar wax yaroo scenes ka badan yahay, laakiin qaybta hore camal mar walbaba support ninkaanu garab u yahay iyo markaana barnaamijyada caalamigana uu qayb uu ka yahay. Waxaa kaloo filimka dilay waxaa waa sheekada markaa ma fadhiso oo Kerala markii lagu soo laabtay da aragteen ninka dabcan Tovino Thomas doorkiisa wax jira maaha. Aniga waa tabay ninkii Vivek Oberoi, waa tabay da runta ka hadlo. Vivek Oberoi cusbadii Lucifer hore u ahay, kan marka lama gaaro, sababta ee siyaasadda iyo awoodda iyo familka iyo dumarka isugu xadgudbaya wax baas u ahaa suu u jila caadi ma ahan. Vivek Oberoi doorka filimkaas waa kala kiciyey. Tovino Thomas not bad muxuma, laakiin nin mayal adag waaye, inuu guuldaraysataa kama warqabo, siyaasadda waxba kama aha. Majnu Warrior ka awood badan runtii laga hadla. Majnu Warrior qaybtan labaad ee aad u very strong u tahay. Qaybta hore xoogaa salana ku jirto, Vivek Oberoi iska haysto, dhibaato u geysana xaaskiisa aad wax badan waa la qarshay, doorkeeda saameyn badan ma lahayn. Markay garab u baahan tahay Mohanlal siinayo, laakiin this one cunugiiba gadaale marsiis Tovino Thomas ayadaa ka saameyn badan. Markii laga soo tago Mohanlal, xataa waxaa dhihi karaa Prithviraj Sukumaran Majnu Warrior filimka kaga saameyn badan, laakiin in ayaa ka hormarsiinin Mohanlal, Prithviraj Sukumaran iyo Majnu Warrior u daawo iyo L2 iyo qamarjiga ee Balraj Singh matala Abhimanyu Singh waliba u hagar baxeen Malayalamka. Laadarnimada uu matalay iyo qamarjinimada caadi maaha doorka la siiyey. Markasta uu soo galo waxaa waa ninkaas waaba aduu ku cabsi gelinaba soo u jilay doorkaas waa ka baxsaday ee Abhimanyu Singh laadarka xasuuqas dadka uu geysanaya caadi maaha. Marka annankeyga saaxiibayaal L2 waa ii fadhiyaa waqtigoo dheer haa waa ku haystaa kiiska siyaasadda Malayalam in lagu soo laabto maba ahaynba. Kerala maxaa noogu soo celiseen? Caalamiga ma aadna, China ma joognaa, Ruush, Ciraaq, meelahaas dhiiliskaas maku jirnaa? Howlahaas in lagu wada awooddaas lehed Abraham Qureshi iyo Asaad Mascuud iyo waxaas in lagula wada in lagu soo celsho maba ahaynba Kerala home marketka. Laakiin anyhow filimka waxaa qasab maadaama Malayalam uu yahay in home market Kerala lagu soo laabto. Siyaasaddaas aad u liidataa waa meesha filimku haddaa ila aragteen aniga markii lagu soo laabtay Kerala iyo siyaasaddaas iyo kama helin, laakiin meelaha kale caalamiyu ka timekan lasoo koobay 2 saac 40 daqiiqo, 20 daqiiqo laga jaray ee aad waqtigu dheeryahay inta kale. Laakiin waa ila fadhiyaa filimka. Aniga waxaa waaye waxaan siiyey afar xidigaan siiyey, halfkaasna waxaa ugu daray Hinduuga filimka soo weerarano Sukumaran ku dhagan oo leeyihiin waana gaadhi Hinduuga surad xumees ka bixinaysa awgeed afar xidig iyo baraaba siiba. Ani waa isbedela weji mali, waxaa marmarka qaar qadiidaha nugu weyn. Marka saasaa ninkaas u taagan oo garab taaganahay. Idinkana bal ra'yigiina ka dhiibta. Kolley waa daawateen L2, waxaa wax badan wada falanqeen waa haya, waxna waa idinka qaata, waxna waa idin reebe. Waxaan idin reebay marka dabcan ka hadla ani mawduuca waxay ugu weynaa filimka iyo sababaha aadka loogu soo waray, laakiin markaan fiirsada maqsuudan ku ahay ma lagu ceshan karaa? Yes, waa lagu ceshan karaa. Iswarsi la-aan film lagu ceshan karo waa weliba aad u fiican. Waa dhankayga waa ii fadhiyaa. Weliba xitaa waa filimka ugu horreeya taariikhda Malayalamka standard quality si loo duuba kaa yaabinaya, actionmada uu leeyahay, elevationka, sceneska, angleska laga qabtay. Wallahi waxaa waaye filimada qaarkood oo Bollywood 300 crore la gelshay iyo kan oo 120 crore meelahaas ku baxday, kana ila quality fiican runta laga hadla action sceneska iyo goobaha lagu duubay. Pointigaasna waa raba inaan ka hadlo, waa ila qabtay inaan filaa saaxiib yaal. Marka soo dhawaada.
Aragtidiina ka dhiibta. Markaan gacmaha isku laabana, Sikandaran ka hadla mugta, sababta Sikandar waxaa la sheegay mara gacmaha la isku laabta waa intaasna iga kaftan, sababta wax yaroo sare u kac sameeyey. Subaxda hadduu 15% ku furmay, galabihii wuxuu tagay 25, 30 uu tagay, fiidkan hadda 40 ilaa 45%. Yes, waa noogu jirtaa 30 crore waa helayna reer Salman Khan. Marka day one 30 crore, inkastoo under performer ay tahay, 30 crore la aabo, sababta ee goormay ugu dambeysay filmadii Ciidulfidriga soo baxayeen? Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan baaba uu ahay, Bade Miyan Chote Miyan iyo sidoo kale Maidaan ayagana baaba ay ahaayeen. Kanaaba ugu macquulsan. Wixii kasii horeeyeen Heropanti 2 iyo markii la dhaho Runway 34 na baaba ay ahaayeen. Waa Ciidulfidriga ugu macquulsan film soo baxo day one 30 crore ku bilaabana. Laakiin standardka Salman Khan, filimka budgetkiisa, filashada meeshaas dii la joogo waa under dabcan performer, waa sida muuqato. Sikandar nasiibkiisuu qabaa qiyaasta. Marka hadda waxaa waa 30 crore ma weynan. Team Salman Khan yaa la kala caranay maanta, waa kala cararteen. Hadda soo laabta, day one 30 crore meel idin dhigaya. Beri Isniin waaye, waxaa laga yaabaa inuu sare u kac sameyn kastoo sheekada liidato. 40 crore waa idin haya, 70 crore Talaadii, Arbaco ilaa iyo Khamiis 100 crore waa idin gaarsiin karaa. Wixii kale laak idinkii iyo tabartiina waa. Marka Khamiisa noo barane iyo 100 crore kadib laak filimka meel uu aadi doono ma aqaani. Marka akhyaara, muuqaalka intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Mar kale ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.